Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxa uu dooroon taliyaha ciidanka xooga dalka oo socdaal dhulka ah ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhismaha buundada degmada Buulo Burte oo maraya meel wanaagsan. Dibadbaxyo xoogan oo lagu soo horjeedo xiriga Jenaraal Sheegow oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo doorashooyinka maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan 11 qofood oo lagu dilay qarax ka dhacay dalka Bakistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaargarooba qodobadii oo intaas ka faahfaahsan oo idiin si ambaqaaday Qara Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaabno, taliyaha ciidanka xooga dalka oo safar dhinaca dhulka ah ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mustafa Cali Cadwo ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha waxaa socdaalkani ku wehelinaya Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan ee kahortaga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka iyo sidoo kale awoodaha qaldan. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, taliye Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaana booqday furimaha ciidamada, isagoona u guurgalaya xaaladda ay ku sugan yihiin iyo difaacidda ay joogaan goobaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka booqashada taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ah in uu dhiirogeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamaya halkaasi. Khudbadda u jeediyay ayuuna sidoo kale kula dardaarmay inay muhiim ay tahay inay ka feejignaadaan weerarada hubeysan ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo aada u kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale taliyaha ayaa lagu wadaa inuu la kulmo waxgaradka deegaanka, isagoona kala hadli doona xoreynta deegaanada ay ka socdaan dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu tegi doonaa deegaanada kale ee laga xoreeyay Al-Shabaab si uu usoo qiimeeyo xaaladda iyo sidoo kale xaaladaha ka jira deegaanadaasi oo la gaarsiinayo nidaamka dowladnimada dalka. Shabeellada Dhexe ayaana ka mid ah meelaha lagu jibiyay kooxda Al-Shabaab, maadaama inta badan laga saaray gobolkaasi oo ay markaasi ugu horeyso degmada uu booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhismaha buundada degmada Buulo Burte oo maraya heer wanaagsan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixintaas kasoo diray degmada Buulo Burte.
Waxaa maanta heer gabagaba ah maraya buundada keliya ee isku xirta koonfur iyo waqooyi, islamarkaana ku taala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Buundadan ayaa muddo xirneyd kadib markii uu dumiyey qarax lala eegtay 9 bil ka hor ah, waxaana maanta dadaalo kala duwan kadib lagu guuleystay in la soo gaarsiiyo heer gabagaba ah. Muddada 9-ka bilood ah ayaa waxaa istaagay isku socodkii gaadiidka ee waqooyi iyo koonfur u kala safrayay, waxaana cabasho badan ka muujiyay arrinkaas gaadiidleyda oo codsanayay in dib u dayactir kale lagu sameeyo buundada degmada Buulo Burde. Gudoomiyaha rugta ganacsiga degmada Buulo Burde oo ka hadlay dhismaha buundada ayaa sheegay in heer gabagaba ah marayo, islamarkaana isbuucyada soo socda shaqo bilaabi doonto.
Waxaan joognaa buundadii degmada Buulobarde. Waxaad arkaysaan shaqadii inay marayso heerarkii ugu dambeeyey. Waxaa la daboolayaa saqafkii dhibaatadii soo gaartay.
Ayaa la daboolayaa. Howlihii kaloo dhan waa soo idlaadeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo isbuucyada soo socdo in qaybihii shubka aan u gudbi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay khayrka jecel kaalimihiinna waa ka soo muuqateen, inta dhimanna waxaan leenahay dhammaystira. Dadweynaha ku dhaqan degmada Buulobarde ayagana waxaan ogeysiinaynaa in uu dhow yahay xilligii shubka. Buundadan way garanayaan, waxay ka qayb qaadan jireen xilliga shubka. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan maalinta la shubayo oo la iclaami doono. Marka hawsha halkaas ayay maraysaa. Waad arkaysaan shaqaalihii ayaa ku jira, qaybihii dhexoo dhan waa soo idlaadeen. Marka waxaan leenahay ciddii maxaa wahayta danaynayso khayrkaas inay ka qayb qaadato way u furan tahay. Akoonnada way arkayaan, buundada way garanayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed buundadii maanta laga bilaabo heer gabagaba ayay maraysaa.
Buundadan oo dhacda bartamaha Soomaaliya ayaa la dhisay sanado fara badan ka hor ah, waana buundada keliya ee isku xirta waqooyi iyo koonfur. Maxamed Ibraahin Axmed, Hiiraan Weyn, Buulo Burde.
Dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda xariga Jenaraal Sheegow oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdimijiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa haatan ka bilowday dibadbax ay dhigayaan dadweyne ka careysan xariggii loo geystay Jenaraal Sheegow oo shalay ay soo xireen ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa waxaa dhigaya beesha uu kasoo jeedo Jenaraal Sheegow, kuwaas oo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadweynahan ayaa ka yimid dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoo qaaday laamiga dheer ee taga Soobe, kadibna waxa ay u gudbeen dhanka wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo ay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah dowladda ayaa gudaha u galay goobo ganacsi oo ku yaala laamiga Buuluxubey oo lasoo warinayo in dhibaatooyin ay ka geysteen. Xaaladda ayaa haatan ah weli mid kacsan, waxaana dhanka kale dadaalo wada ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo isku dayaya inay xakameeyaan dibadbaxayaasha.
Ma karaan berigoo kale. Haa, magaceyga waa Maxamed Nur Sacba Weyne oo ku dhashtay degmada Wadajir, gaar ahaan Nusteexo. Waxaan u taagannahay dhiiggeena iyo dhiicankeena in aan sheego aan u hurno. Muwaadin Soomaali baan nahnay. Soomaali waa hal. Haddii noola kala qaybinayo midaas ha noola sheego. Ninkii gurigaada kugu soo weeraro celi soo rabaa, anakana waa iska celinaynaa. Wixiina soo weeraro furunta anakaa joogno, meel walba anakaa ku dhimano. Haqeen maa noola cunaa? Waa maya. Haqeen ha noola siiyo si sharaf leh. Haddii kale ha noola soo deeyo generaalkeena, ha noola soo deeyo. Inta kale furmaa jirtee. Waryaa, hooy hooy, beesha Jareer Weyne, ininkaan ila hadlaya, ininkay fiirsanayo, ininkaan ila hadlaya, furunta joogo. Waryaa, dhiig ma liidin, faalkiina, embeetaankiina, beerlaabkiina, booshaxbadkiina kulli soo qaata. Camar iigu imaada Camar.
Dhibaateeyey. Hadday dowladda cadaalad jirto, waxaan u baahannahay maanta shuxuurteena soo kiciya cadaalad xaq ee jirto inaad generaalkeena noola soo daayo. Haddaan noola soo daayin 24 sac gudaheeda generaalkeena, haddaan noola soo daayin generaalka, wax kala dhacayo, wax haddana kala soconayo ma jirto. Ganacsi iyo gaadiid wax walba way xiran yihiin. Marka insha Allah dowladda waa ugu baaqaynaa 24 sac gudaheed inay noogu soo daayso insha Allah. Hadduu Ilaahay haddaa la soo deynin, qabiilnimo ee baasha ee jirtana, nin walba iyaday aabba leedahay. Cid qor la'aan oo waddanka oo ka jira oo hadda oo qorahaysana ma jirto. Ayaanul cunsuriyeynin, hanoola soo deeyo janankeeni, aanoola soo daayo 24 sac gudaheeda.
Arrintan ayaa daba socota xarigga Jenaraal Sheegow oo loo haysto eedeymo culus, kaas oo shalay lagu soo qabtay dagaal culus oo ka dhacay xaafadda Kaawo Goday ee degmada Dharkiinley. Xarigiisa ayaa caro xooggan ka dhaliyay kadib markii hadal hayn xooggan ay ka dhalatay qaabka loo soo xiray markii lasoo qabanayay sargaalkaasi. Waxaa sidoo kale arrintan ay ugu sii dartay markii uu taliska booliiska uu sheegay in ninkan uusan ahayn jenaraal, balse uu yahay kabtan hore oo laga ruqseeyay ciidamada, taasoo si weyn uga hortimid beesha uu kasoo jeedo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo doorashooyinka maamulkaasi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray shir weyne siyaasadeed ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland. Shirka golaha dhexe ee xisbiga oo muddada uu socda lagu lafaguri doono arrimo kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn hadal kooban ka jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana uu tilmaamay ama uu ka hadlay sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Somaliland oo marar badan isku dhacyo isku bedelay.
Shirkii London ee 2012-kii dad badan oo reer Somaliland ah oo aqoon-yahana ayaa dura ama dhaliila shirkaa inaynu tagnay iyo inaynu galnay. Anigu taa waan ka duwanahay, waxaan leeyahay saxaba shirkaa inaynu tagno. Wuxuu ahaa shirkii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey ee la isugu keenay dowlado fara badan oo caalamka ah isugu yimaadeen, oo ninkii Ingiriiska ahaa David Cameron uu hirgeliyey. Waxaan qabaa inaanu tagno. Madaxweyne Silaanyana sax buu ku ahaa, qaran ahaana sax baynu ku ahayn. Weliba waxaynu ku tagnay tala ballaadhan oo ka ballaadhan xukuumad iyo xisbi, ee waxaanu sameeyey madax dhaqameedka, guurtii, baarlamaan iyo xukuumad waa laga talageliyey. Shirkaas wuxuu guddoomiyey qodob weyn oo muhiima oo ahaa malaha dhowr iyo labaatan dowlad bay ahaayeen. Waxaa la guddoomiyey waa inay ka wada tashadaan labada qaybood oo siman, Somaliland iyo Soomaaliya. Aniga oo taa ka duulaya, mar labaad fursad waxaanu helay shirkii Jabuuti oo ay joogeen Maraykanka iyo EU-da iyo Itoobiya iyo Jabuuti oo fagaariyoo kale mar labaad aanu helnay. Dood adag baa ka dhacday, idinka idinku xidhan tahay inaad qirtaan waa laba dowladood oo isu yimid baanu ahayn, 91-kii iyo naga duntay, walaalayana waanu ictiraafsanahay, waa dowladdii 60-kii. Intaasay Somaliland 30 sano idinka marti tahay. Waxaad sii hurinaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo dusha Somaliland oo qayb ka mida Soomaaliya. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa, goobta ay tahayba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana waayo aragnimadeeda iyo halgannimadeeda iyo siyaasaddeeda qeexanana laabka lahayn ayuu arrintaa ka taagan yahay oo aanay cidno uga horreynayn, ka jooga, ka soo socda iyo kii tegayba. Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Sharcigu siduu dhiga ayaanu u raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Dadka qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu maro, wixii sharciga ka duwanna meel madowna geeyayaa aynu ka dayno. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markayga ah laga dhiibi, ma jirto, maha baaskeena yaroo ciyaalka xuslay ma jirto. Wallaahi haddii markayga la sii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kuma heshiin, distoorkeenu muu keenin. Xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ee caawa. Wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in koox hubeysan oo xagjir ah ay dileen gobolka Khaybaar ay ku dileen 11 shaqaale ah. Dhammaan shaqaalaha geeriyooda ayaa u socday mashruuc dhisme oo laga hirgeliyay dalka xuduudda la Afghanistan. Qarax ayaa lala beegsaday gaari xamuul oo ay saarnaayeen shaqaalahani, kaasi oo maraya waqooyiga Khaybaar ee dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda Bakistan ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariin uu ku cambaareynayo dilka shaqaalaha aan waxba galabsanin uu ku sheegay inay gaarayaan 11 qofood, kuwaasi oo lagu dilay weerar argagixiso. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay 11-kan shaqaale. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa haatan wada baaritaan ku aadan falkaasi lala beegsaday shaqaalaha oo lagu eedeeyay inay geysteen kooxo hubeysan oo xagjir ah. Guud ahaan midaasi kusoo afmeeraya warkii caalamkood caawa kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.